Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay hay-adda GIZ, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-addaasi, sidii loo xoojin lahaa, wixii mashaariic ahna la iskaga kaashan lahaa. Intaasi kadib waxaa Telefishinka Qaranka Somaliland warbixin ka siiyey qodobadii kale ee lagaga wada hadlay shirkaasi wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa. Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta oo bishu tahay 27-ka bisha Oktoobar 2021 nagu soo booqday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xafiiska wasiirka, madaxa hay-adda GIZ ee dalka. Halkaa waxaanu ku wada qaadanay shir. Shirkaa oo soconayay muddo saacada. Waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa kobcinta farsamada gacanta, shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha shaqo abuurka iyo arrimaha haweenka. Dhammaan qodobadii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Shirkaasina si guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Xagga iyaga waxaa aniga igu weheliyey agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidada wasaaradda. Insha Allah waanu u mahad celinaynaa hay-adda GIZ, qaran ahaan iyo wasaarad ahaanba waxay nala qabato.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.